Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan warka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee warkayga aanu idinku haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo dib uga laabtay Puntland kadib markii uu fashilmay wadahadaladii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedada. Maxkamadda darajada koowaad ee Puntland ee gobolka Nugaal oo xukun dilah ku riday saddex eedaysane oo loo haystay dilkii iyo kufsigii loo geystay marxuumad Caasha Ilyaas Aadan. Golaha wakiilada ee Somaliland oo xeeraalinta ka diiday inay xasaanada ka qaadaan xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo muddo 3 maalmood ah ku xidhan magaaladan Hargeysa. Wasaaradda dhalinyarada ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo kulan u qabatay dhalinyarada magaalada Baydhabo ku dhaqan, kulankaasi oo loogu diyaar garoobayo xuska 15-ka Mey. Roob lagu diirsaday oo ka da-ay 48-dii saacadood ee u dambeeyey qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan mar kale. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ee Puntland ayaa dil waxa ay ku riday saddex eedaysane oo loo haystay dilkii iyo kufsigii loo geystay bishii labaad ee sanadkani magaalada Gaalkacyo, Allah u naxariistee, marxuumad Caashe Ilyaas. Wariyahayaga Maxamed Maxamuud Xaliye ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Kadib laba jeer oo ay dhegaysteen dacwadda eedeysanayaasha, guddoonka iyo garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee Garowe ayaa dultoogasho ku xukumay saddex nin oo ka mid ahaa 10 eedeysane oo lagu soo ogay dacwadda kiiska Cayshe Ilyaas Aadan oo bishii labaad ee sanadkan Gaalkacyo dil iyo kufsi loogu geystay. Toddoba ka mid a eedeysanayaasha kiiskan ayaa maxkamaddu fasaxday kadib markii ay ka dhaarteen kulug lahaanshaha kiiska, halka saddexda la xukumay ay kala yihiin Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige. Waxaana maxkamaddu sheegtay in xukunkooda bil racfaanihi ka furan yahay.
Maxkamadda darajada koowaad gobolka Nugaal Garoowe waxay u fadhiisatay xukunna ka soo saartay dacwadii ciqaabta ahayd oo loo haystay 10-ka nin oo ay ka mid yihiin Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdishakuur Maxamed Degel, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame ilaa lambarka 10aad. Maxkamaddu markay dhegaysatay eedda xeer ilaalinta oo ah nimankaasu inay ku eedeeyeen Caasho, marxuumad Caasho Ilyaas Aadan, nimankaasu inay afduubeen, kufsadeen, si wadareed ah dileen, gabagabadiina uu ku soo gabagabeeyey xeer ilaaliyaha guud ku-xigeenkiisa Maxamed Xareed, taargid dacwada koowaad uu kaga dhigay saddexda eedeysane oo kale ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Degel iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame. Saddexdaa uu yidhi uu keenay dhacaankii laga qaaday iyo ciddiyihii gabadha dhacaankeedii iyo ciddiyaheedii iyo iyaga dhacaamadoodii oo lasoo baaray, Nairobi lagu soo baaray, caddaymihii maxkamadda uu hor keenay oo muujinaya inay isla falgaleen toddobada kale, laakiin uusan keenin, eeddiisana uu ku ururiyey, maada ana wax caddayma u hayn in la dhaariyo, maxkamadduna ay dhaarisay. Maxkamaddu waxay amraysaa lambarka afraad ilaa lambarka 10aad xorriyaddooda in loo sii daayo sida ugu dhaqsaha badan. Saddexda kale oo uu ku soo gebagabeeyey, maadaa ay caddayntaasu muujinayso inay nimankaasu gabadha nimankii kufsaday, dilay, qafaashay, dhibtaa u geystay ay yihiin. Markaanu qoraallada akhrinayna.
Ay saa muujinayso inay yihiin saddexdaasu nimanka marna aan laga saari karin ee sameeyey dhibtaa ee Caasho ku sameeyey inay yihiin, maada cidiyihii iyo taabashadii waxaa la yidhaahdo dhacaankii laga helay. Xukunkii maxkamaddu waxay ku xukuntay saddexdaas eedaysane oo ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Degel iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame dil. Annaga xukunka iyaga waxaanu la socodsiinaynaa racfaan baa ka furan bil ah.
Inkastoo qareenada kiiskani ay diidmo ka muujiyeen sida xukunku u dhacay, haddana waxaa la dhowrayaa go-aanka xiga ee maxkamadda racfaanka, waa haddii ay qaataan ehelada iyo qareenada raggan la xukumaye. Maxamed Maxamuud Xaliye, SBC, Garowe.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa dib uga laabtay Puntland kadib markii uu fashilmay shirkii u dhexeeyey madaxda maamul goboleedada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waryahayga Yuusuf Cabdishire ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho kadib muddo 9 cisha oo ku sugnaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wafdiga madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha ee Garowe ku sagootiyey madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa iyo xubno ka tirsan golaha xukuumadda. Madaxweyne Farmaajo ayaa Garowe ka tegay iyadoo wax natiijo aysan kasoo bixin shirkii madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Mararka qaarna dooda shirku ay qaadanaysay xilli saqdhaxa ayaa lagu kala kacay gelinkii dambe ee Jimcihii, waxaana doodii Galmudug kusii darsantay midda Kismaayo ee Khamiistii ay israsaaseynta ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi, taasi oo dedejisay fashilka shirka. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Jubbaland ayaa barqanimadii Sabtida isaga tegay Garowe, halka Ra-isul Wasaare Khayre iyo duqa Muqdisho ay galabnimadii ka baxeen. Mana jirin wax ballamaa oo la og yahay oo ay dhigteen madaxda Soomaalida. Madaxda dowlad goboleedyadu waxay ku eedeeyeen dowladda federaalku inay diiday in wax xala laga gaaro khilaafyadii jiray iyo sidii loo xalin lahaa, sida uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo xalay sheegay inay madaxda federaalku quursadeen kuwa dowlad goboleedyada. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Boosaaso.
Golaha wakiiladaha ee Somaliland ayaa xeerlaalinta Somaliland waxa ay ka diideen inay xasaanada ka qaadaan xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo Jimcihii aynu soo dhaafnay xukuumaddu xabsiga u taxaabtay. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ku gacan saydhay codsi uga yimid xeerlaalinta guud ee Somaliland, kaasi oo ay ku dalbanayeen in xasaanada laga qaado islamarkaasina la xalaaleeyo xadhigga xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo Jimcihii lasoo dhaafay xabsiga ay u taxaabtay xukuumadda Somaliland. Guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland oo shir wada jira ku qabtay xarunta golaha ayaa waxaa u hadlay xildhibaan Garyaqaan Maxamed Jaamac oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaasina xubin ka ah guddiga joogtada ah ee golaha. Waxaanuu faahfaahin ka bixiyey sababaha ay ku diideen codsiga uga yimid xeerlaalinta guud ee Somaliland.
Annagoo taa ka duulayna, waxaanu eegnay wixii tallaabo ahaa ee ilaa maanta la qaaday ee xukuumadda, ciidanka booliska iyo qaadeen xeeraalintu inay ahaayeen kuwo toosan oo dastuurka waafaqaya. Markaanu darisnay, waxaa noo soo baxday inaanay ahayn tallaabo sharciga waafaqsan oo dastuurka waafaqsan, habkii xorriyadda looga qaaday ilaa maantana lagu haya ay tahay sharci darro. Ta labaad, waxaa la horgeeyey isaga oo xidhan oo xasaanadii qaranka uu siiyey sita oo dastuurkii xasaanadu siiyey xambaarsan, waxaa la horgeeyey maxkamadda gobolka. Waxaanu ammaan ballaadhan u jeedinaynaa oo runtii ah wax lagu diirsado go-aanka ay ka qaateen hay-adda garsoorka, maxkamaduhu ka qaateen, xeeraalintu hay-adda garsoorka ku jirtaa, gaar ahaan maxkamadaanu leenahay tallaabada ay ka qaateen oo ah annagu awood ma lihin qof sita xasaanadii qaranka inaanu warqad qabasho u jarno, waxa weeyaan ama hayntaysi aanu ku xalaalayno, awood uma lihin. Sidaa darteedna dee waxa weyaan farahay ka laabteen. Waxay ahayd oo sida dastuurku tilmaamayo aad ka warhaysaan, iyadoo la aqriyayo qodobka 49, 79, 96, iyadoo la aqriyayo, maxkamadda golayaasha qaranka la saaraa waxay dhisantaa waa maxkamad jirta oo dastuurka ku magacaaban. Waxay automatically u dhisantaa marka xasaanadda xubinta laga qaado. Xubinta xasaanadda marka laga qaado calaaduul, waxaa dhismaysa maxkamad la yidhaahdo Maxkamadda Sare Cadaaladda. Waa guddoomiyaha maxkamadda sare, afar xubnood oo ka tirsan maxkamadda sare iyo afar xubnood oo ka imanaysa labada gole ee baarlamaanka oo ay soo magacaabaan. Maxkamadaasaa la horgeynayaa xubinta baarlamaanka ah marka laga xayuubiyo xasaanadda, taasaa xabsigiisa xalaalaysa.
Taasaana dhegaysata dembigiisa. Xeer ilaalintu qodobadaasoo dhan indhahay ka qarsatay, way ka gaabsatay inay ilaaliso, oo maadaama ay ahayd xeer ilaalintii qaranka. Sidaa daraaddeedna waxay noo keentay warqad aan wax caddayn ah oo inuu ninkaasi dembi faraha kula jiray caddaynaya aan xambaarsanayn. Sidaa aawadeedna waxaanu ka qaadanay waajibkii dastuuriga ahaa oo ah inaanu diidno oo aanu nidhaahno sababtii lagu xidhay ilaa maantana loo hayaa xildhibaankaasi dastuurka ma khilaafsana, xukuumadda ma waafaqsana, ma waafaqsana. Xukuumaddana waxa weeyaan waxaa waajib ku ah iyadoo ay raacayso dastuurka inay u hoggaansanto go'aanka golaha, waayo guddida joogtada ahi maanta waxay wakiil ka tahay goloweynihii. Go'aanka aanu maanta gaadhnay waxaa gaadhay goloweynihii. Goloweynaha waxaanu horgeyn doonaa go'aankii aanu gaadhnay markuu furmo, maalintaasaanu hordhigaynaa. Waxa weyaan isagaa ansixinaya ama diidaya oo dee waa hawl taala, lakin waxaa automatic ah maanta laga bilaabo saacaddan aanu idinla hadlayna laga bilaabo xildhibaankaas haddii dastuurkii dee qaranka oo kan ah aynu dee ixtiraamayno, laga bilaabo hadda in xorriyaddiisa loo celiyo. Waxaa kale oo muhiima, dee dastuurku waa waxayna kala ilaalinaya qof waliba wax ku yahay. Haddii hay'adaha fulinta u hoggaansami waayaanna, waxa weeyaan waxaynu ka imanaysa dee masiibo weyn oo muwaadinkii haddii qofkii xilka hayey xasaanadda lahaa oo halkaa maraya, waxaa la hubaa kii aan xasaanadda lahayna inuu dee mushkiladiisu ay u taallo. Sidaa daraaddeed madaxweynaha iyo xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa ciddii dastuurka ku gaftay ee qodobadaa ku tumatay in dee sharciga la hor keena iyadana, oo dee ay tahay in iyadana la maqlo, ay maqasho xukuumaddu.
Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa wax laga xumaado waxa uu ku tilmaamay xadhigga loo geystay xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool. Waryahayga Warsame Siciid Cali Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Xogayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ugu horreynba ka hadlay xadhigga xukuumadda Somaliland xabsiga ku dhigtay xildhibaan Dhakool oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, isagoonay sheegay inaan xukuumadda u marin wadadii ku habboonayd xadhigga xildhibaankaasi.
Waa arrinta xildhibaan Dhakool. Xildhibaanku arrinta uu ka hadlay arrin qalada bay ahayd. Maalmaha uu qarankeenani leeyahay waa maalmo wada mudan. 26-ka Juun waa maalintii Somaliland ugu horreysay ay xornimo qaadatay. Xornimadaasi waynu tuuray. 18-ka Meyna waa maalintii aynu xornimadaasi dib u soo ceshanay. Labada maalmoodba waa laba maalmood oo inaga mudan inaynu weyneyno. Labada maalmoodba waa laba maalmood oo Somaliland oo dhami ay leeyihiin. Labada maalmoodba waa laba maalmood oo karaamadooda iyo xurmadooda leh ay tahay inaynu kulligeen isu wada taagno oo aynu, maxaan ku dhahdaa, aynu xusno. Qofku inuu ka hor yimaado maalmahaasina ay khalad tahay. Qofku aragti wuu ka qabi karaa maalinteebaynu aada u sii weyneynaa oo, maxaan ku dhahdaay, labada maalmood xuska weyn maalinteebaynu dhignaa. Aragtiyo kala duwan dadku way ka qabi karaan, laakiin inuu qofku maalin yeso maalmaha ka mida waa arrin aada iyo aada runtii qalad u ah. Laakiin qaladka xildhibaanku uu sameeyey waxaa ka weyn gafka ay xukuumaddu samaysay. In xildhibaankii la xidho isagoo xasaanad leh, xasaanaddu asalanba waa dhowrsanaan sharci weeye. Qofku marka uu dembi galo, sababtaynu shuruucda u dejisanay waxa weeyaan in, maxaan ku dhahdaa, dariiqaa loo maro, in baarlamaankii oo jooga baarlamaanka loo yimaado, wixii dacwadee loo hayo la sheego, xasaanadii iyo, maxaan ku dhahdaay, dariiqii kale loo mari lahaa loo maro. Ta saxda ahi taasay, maxaan ku dhahdaay, ay ahayd. Laakiintiise markaad aragto isagii oo, maxaan ku dhahdaay, gurigiisii saqda dhaxal loogu dhacayo oo loogu daadanayo, waxa kuu soo baxaysa oo kuu muuqanaysa inaynu ku jirno xukun deg deg oo laakiin aan la iclaamin.
Dhanka kale, wuxuu ka hadlay xaaladii degdeg ahayd ee xukuumadda Somaliland kusoo rogtay degmooyinka saddexda ee ka tirsan gobolka Sanaag, isagoona iftiimiyey cawaaqibka ka dhalan kara.
Waxaynu ognahay goboladaasi in sanadadii ugu dambeeyey o dhan ay abaara kusoo noqnoqonayeen oo ay abaara kusoo dhacdhacayeen. Abaarihii kusoo noqnoqonayay ee kusoo dhacdhacayay aawadood dadkii xoolihii ay ka baxeen. Tusaale yar oo keliya haddaan idin siiyo, hay'adda NRC 900 oo qoys ayay bil walba siisaa $80 ilaa $100 inta udhaxaysa. Markaad xukun deg dega soo rogayso, macno maxay macno u leedahay? Sidee bay dadkaa noloshoodii u saameynaysaa? Hay'addaasi marka la idhahdo meeshii xukun deg dega baa ka jira.
Hay-aduhu waxay sameeyaan wax la idhaahdo security risk assessment.
Ugu dambeyntii wuxuu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay wasiirka horumarinta jidadka Somaliland, Cabdulaahi Abubakar Cismaan.
Shilalka gaadiidka, mashaakilaadka ugu waaweyn ee maanta waddankeena ka jira waxaa ka mid a shilalka gaadiidka ayaa ka mid ah. Waa arrin masiibo ah wey. Saaxiibka Cabdilaahi Abukor sanadkii koowaad ee uu joogay ee 2018-kii arrintaasi xoog bay u korodhay, nasiib dara. Laakiin wasiirkii arrintaa u xil saarna muxuu ka sheekeynaya? Muxuu ku mashquulsan yahay? Wuxuu ka sheekeynayaa hebel gurigiisa biyo looma doonto. Wuxuu ka sheekeynayaa hebel caruurtiisu igala baxsada. Wuxuu ka sheekeynayaa hebel maxaan ku dhahdaa waxaasaa loo xidha, xilka looga qaado.
Warsame Siid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda gaadiidka ee Somaliland iyo ciidamada ilaalada nabadgelyada wadooyinka ayaa soo gebagabeeyey howlgallo ay ka wadeen beryihii ugu dambeeyey magaalada Boorama. Waryahayaga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Boorama nooga soo diray.
Howlgalkani oo socday muddo toddobaad ah ayaa waxaa iska kaashanayay wasaaradda gaadiidka jidadka Somaliland ee gobolka Awdal, guud ahaan ciidamada ilaalada wadooyinka ee gobolka, waxaana guud ahaan baadhitaano kala duwan lagu sameynayay gaadiidka iyo guud ahaan wadayaasha baabuurta. Soo gebagabaynta howlgalkani ayaa waxaa ka hadlay.
Badqabka nabadgelyada wadooyinka oo muddo toddobaad ah aan olole ku wadnay, gaar ahaan ciidamada nabadgelyada wadooyinka iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo iskaashanaya ay ololo ballaaran ku qaadeen muddo wiiga oo lagu jeegaraynayay baabuurta aanan haysan rusqada wadista ee liisamada, taasoon ku ogaanay inay aan daloorinta badankooga aanan qaarkood haysan liisanka. Saddex sababood baa sababa shilalka: waa daloor xumo, waa gaadiid xumo iyo marka annagoo ka duulayna sidii loo joojin lahaa shilalka badan ee maalin walba dhaca, naf iyo maalba iyo khasaaraba geysanayay, waxaan halkan ka faraynaa dadweynaha inuunan qof wadi doonin qof aanan liisan lahayn.
Toddobaadkan ka shaqaynayn annaga iyo wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadku howlgal ku saabsan badqabka, toddobaadka badqabka nabadgelyada wadooyinka ee Somaliland oo ay Qaramada Midoobay qabato sanadkiiba mar. Runtii waa markii ugu horreysay annaga iyo wasaaradda gaadiidku, inkastoon mar kasta wada shaqeyno, haddana bannaanka wadooyinka ay wasaaraddu nagala howlgasho. Howlgalkaa waxaanu ku qaqabanay dirwaliin fara badan sideeda ugu camalfala oo aan sharciga khilaafin u badan. Aan ku baraarujinaya in wixii maanta ka dambeeya aan la arki karin dirawal bilaalaysana oo gaari iska wata.
Koley waxay shirkaddu diyaar u tahay in ay la shaqayso cid walba oo ka gacan geysanaysa sida waddooyinka.
Jeedin lahayo inuuna barnaamijkaasi noqon mid hal wiiga ee insha Allah uu noqdo mid sii socda, si markaasi badqabka ama shilalku ay nooga yaraadaan.
Waan soo dhaweyneynaa maalinkan dabaaldega toddobaadka badqabka. Waanaan ogeyn weegan inaad hawlgal ballaaran aad ku jirteen, dadkana aad ku dhiirigelinaysan inay buugta ay qaataan iyo liisamada.
Bashaashtu waa wax inoogu dhib badan runtii. Beryo dhaweed qorshaan dejinay, laakiin weli waddooyinkii wax ka qaban yihiin. Waxaan ugu talagalnay inaan in iyo out ka dhigno hadduu Ilahay, taliyana waan ka wada hadalnay hadduu Ilahay idhaahdo. Aad iyo aad waa mahadsantii barnaamijkan intii ka qayb qaadatay iyo intii soo abaabushay oo ugu horreyso wasaaraddu, waa u mahadnaqaynaa, waana nidaam loo baahnaa kolley runtii.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dhallinyarada Baydhabo waxa ay u qabteen kulan ku aadan u diyaargarowga xuska 15-ka Mey oo ah maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Waryahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa faahfaahinta warkaasi noo sii ambaqaadaya.
Sanad walba waxaa dalka looga dabaaldegaa xuska maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed oo ku beegan 15-ka Mey, taasoo kasoo bilaabatay sanadkii 1943-dii markii la aasaasay ururkii dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL, kaasoo ay aasaaseen 13 dhalinyaro Soomaali ah. Qabanqaabada xuska munaasabadda 15-ka Mey, maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed, ayaa laga dareemayaa magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay dhallinyarada Koonfur Galbeed ka talogelisay diyaargarowga xuska munaasabadan. Waxay in ka badan 30 dhalinyaro ay u samaysay kulan afur ah, Kaasoo looga arrinsanayay doorka dhallinyarada iyo muhiimadda ay u leeyihiin qabsoomidda munaasabadan kusoo fool leh guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Guddiga qabanqaabada oo ka kooban 30 xubnood ayay soo xushay Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed sanadkan, oo isugu jiray wiilal iyo gabdho. La taliyaha sare ee Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Sidi Cali Baafo, oo shirka shir guddoominayay, waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in dhallinyarada kaalintooda ay qaataan, wasaaraddan ay ka go'an tahay fursad siinta dhallinyarada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ujeeddadeennu waxay tahay sideen ugu guuleysan karnaa 15-ka May inay dhacdo xaflad oo kasoo qaybgalkeedu aada u sareeyo, nashaataad ama activities kala gedisan oo kuwii hore ka duwanaa, sidee u dhici lahayd. Dabcan bani aadamka waxaa la rabaa meesha uu joogo inuu ka muuqdo. Soomaali waxay dhahdaa malaynaa meel ka muuqo ama ka muuqnow. Dabcan 15 May weligeed waa lasoo xusi jiray, culture ay lahaan jirtay. Culturekeeda wuxuu ahaa hool in laisugu imaado, odayaal la keeno, ay khudbeeyaan, banooni la dheelo, la kala tago. Laakiin tan waxaan rabnaa inay taas ka duwanaato. Waxaan rabnaa dhalinyarada dadka wax u sheegaya inay dhalinyaro noqdaan. Horta odayaasha inaan dhahno, raalli ahaada, maalinkan maalinkeenna waa maalinka dhalinyarada waaye, anaga wax isu sheegayno. Dabcan taariikhda ay kusoo bilaabatay 15-ka May waxay ahayd 13 dhalinyaro Soomaaliyeed intay meel fadhiisteen waxay ka tashadeen aayaha Soomaaliya oo markaas gumayste uu gacanta ku hayay. Waxay talo iskugu darsadeen qaabkii ay xornimo ku raadin lahaayeen, oo maanta xornimada aan ku naaloonayno 13-kaasaa keenta. Annaga hadda 30 aan nahay meesha joognaaye, bal Koonfur Galbeed maxaan u keeni karnaa? Soomaali meel noo dhig, Koonfur Galbeed maxaan u keeni karnaa? Yacni dad waxaan rabnaa taladaas intay isku darsadaan dhalinyaro ah oo runta isku sheega.
Qaar ka mid ah dhallinyaradii kasoo qaybgalay kulanka waxay sheegeen inay muhiim tahay in wasaaradda looga mahadceliyo doorka ay dhallinyarada sanadkan ay siisay, waxayna sheegeen dhankooda inay diyaar u yihiin xusidda iyo weyneynta maalintan ku weyn qulubta dhallinyarada Soomaaliyeed.
Bismillaah. Horta marka koowaad may baa umahadnagay wasaaradda sportiska oo ka horeeyay wasiirka, wasiir ku-xigeenshee, saas oo kale la taliyaha. Runtii horta way buu ahaa walantan isku koynoy buu ahaa may isbedel esuu biyo korna yahayti walantana ninsheeni. Ana may balahaa horta isbedelka 15 maylan deerna hadda bahayna, taasna way buu ahaa ana 17kina magaalada roogi, 18kina magaalada roogi, maha ku qayb galna, may inka weerna anina maha ku qayb galna xafladda. Haddana mayba sharaf in ee ka faraxsanaa iyo orlan bilown qayb ku nogoy walaa ila suubiyaay may ka kordhii korta, taasna ba ka mahadnage.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle ayaa aragtidooda ka dhiibtay shirkii u socday madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedada ee fashilka kusoo dhammaaday. Waryahayaga Mawlid Maxamed Kooshin ayaa faahfaahinta warkaasi Buurtinle nooga soo diray.
Muddo 7 beri ah oo shir uga socday magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hogaaminaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kuwa maamul goboleedyada ayna ka wardhowrayeen shacabka natiijada kasoo baxayso shirkaasi, ayaa waxaa dhagaha shacabka Soomaaliyeed soo gaaraya warar eena jeclaysan oo sheegayo in laisku afgaran waayey shirkaasi soconaya muddada toddobaadka ka badan. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Buurtinle oo aan la dhex qaadnay muuqaal baahiyaha SBC ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay shirkaasi.
Ku darso shirkii dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee maamul goboleedyada ee ka socday magaalada Garowe muddo 7 beri ah. Runtii waxaa moodaa in warar uu ka soo baxayo in shirkii la isbari waayey oo weli waxyaaba qaarkood la isku hayo. Soomaaliya maanta waa waxay maraysaa waqtigii ay lugaheeda isku taagi lahayd oo la garab istaagi lahaa oo qof walba danihiisa gaarka ah uga tanaasuli lahaa danaha guud. Soomaalina waa ina anfacaysaa, Soomaalina waa waxayna taraysaa. Runtii mushkilad weyn bay nagu abuuraysaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed haddii aan aragno madaxdii Soomaaliyeed oo awalba qaybtood aad moodin iyagu wax interest ugu jira inay iyagu fiirsanayaan, haddana haddii mar walba intay isu yimaadaan oo shirarkoodii iyo waxoodii fashil iyo nin walba dantiisa gaarka inuu raadiyo ay ku dhammaato, wallaahi runtii waa nasiib darray nagu tahay. Weliba shirkani waxaa la lahaa waa shirkii ugu muddada dheeraa ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay yeeshaan. Haddii la yidhaahdo waa laisu kala kacay oo hebel waa duulay iyo hebel waa tegey, haddii la yidhaahdo annaga waxay nagu abuuraysaa rajo xumo. Marka shacabka Soomaaliyeed ha loo turo, ha loo naxo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Haddaan ka hadlo aragtidayda ku aadan shirkii Garoowe, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay abuurtay baa ganaaxay, dad Ilaahay ku ganaaxay baana madax looga dhigay. Dadkaas marka Ilaahay ganaaxa ka qaado Soomaaliyeed, dad munaasibah baa Ilaah u keeni doonaa. Ayaguna waxay garan doonaan dadka ay dooranayaan inay noqdaan dad Ilaahay abuurtay ku xidhan.
Anigoo Cali Baashe Cali, kana mida waxa weye shacabweynaha ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, Puntland, Soomaaliya. Haddaad waxa SBC horta marka hore waa salaamaya, aad baa u mahadsantihiin. Haddaad i weydiisay aragtideeda ku saabsan shirkii waxa weeye ka socday maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee ka socday magaalada Garoowe, caasimadda Puntland, shirkaas waxa weeye waxaan ka rajeynayna wax badan ay ka soo baxaan. Ummadduna aad bay u sugaysay, indhahana lagu hayay. Waxaana muuqata inaysan wax waxa weeye ummadda waxtara ama wax dhaxalgal ah inaysan ka soo bixin. Madaxda waxaan ugu baaqaynaa federaalka iyo waxa weye kuwa maamul goboleedyadaba inay waxa weye shacabka Ilaahay uga baqaan, inay shacabka u turaan, inaysan dantooda khaaska aysan fiirin, danta caamka ee ummadda ay ka horumariyaan masaalixdooda khaaska ah, inay waxa weeye dalkii dadkii doortay oo waxa weye dhibaatada ku jira iyo abaaraha ay u daneeyaan oo aysan fiirin maslaxadahooda iyo danahooda gaarka ah. Arrintaasaan ugu baaqaynaa. Madaxdana waxaan leenahay shacabka Ilaahay uga baqa, shaqadii laydiin igmadayna qabsada, muddo kororsiga iyo waxa weye waxyaabaha aad ku hamiyeysaan oo waxa weye aysan waxba idinkaga imaanayn faraha ka qaada. Arrintaasaan ugu baaqaynaa. Waxa weye waana ka xunnahay in shirkaas waxa weye aysan qodobo dhaxalgal ah oo ummadda waxtara aysan ka soo bixin. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxa weye waxaana ugu baaqaynaa in maaragtay madaxda Soomaaliya meel walba ay joogto Ilaahay ay ka baqdo, xilkii loo igmadayna ay waajibkeedii gudato. Waxa weeye dowlad goboleedyadana waxaan ugu baaqaynaa inay dowladda federaalka la shaqeeyaan, khilaafka iyo dhibaatada iyo waxa weye ummadaha shisheeyo ay u adeegayaan ay iska daayaan.
Sugayna waxa weeye madaxdii Soomaaliya shiraysay fadhiday, aan kana sugayna inay soo saaraan wax Soomaaliya wax ugu yaallo midho dhala sanadada soo socda iyo xilliga soo socda intaba. Waxa weeye sida haddana soo gaaraysana waxaan maqlaynaa inuu shirki Garowe fashil ku dhammaaday. Mana aha waxa weeye wax Soomaalidana ugu jidho intii madaxdii Soomaaliya hogaaminaysay, ama ha ahaato maamul goboleedo ama ha ahaato mid guude, intay qol galeen inay isu samri waayeen oo isu dulqaadan waayeen oo isu tanaasuli waayeen, wax Soomaaliya wax taraya ma aha.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Dadka danyarta ah ee ku jira xeryaha barakacayaasha ah ee magaalada Beledweyne ayaa lagu soo warramayaa inay soo waajahday duruuf qallafsani xilli lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waryahayga Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi Beledweyne nooga soo diray.
Qoysaskani oo ku jira xerada barakacyaasha ee duceysanaya ku taala xaafadda Kutiimbe ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa haysataa xaalad nolol xumo oo aad u daran xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, weliba ay deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan ay ka curteen xilli roobeedka guga. Waa kuwan qaar ka mid ah qoysaska ku jira xerada oo la hadlay warbaahinta SBC xafiiska ay ku leedahay magaalada Beledweyne.
Wax aan ku afurna male, musqul la'aanta adaaba u jeedaa arkoo hayaaba in qaabdarra aan ku joogno adagaaba arkoo haya, wax kuu sheegoo haya malaho, indhaha ku haya. Marka degdeg inana wax aan ugu siidaan rabnaa, gurji kuma jirno, waa ka baca xun ah noo fuulaa. Marka saas wa.
Dadka waxaa loo yaabaa dad hadda aan xalay aan saxuur cunin mase afur fiicanba aan karsanin, wax gacanta lagu haysta male. Haayadaha iyo dowladaha waxaan ka codsanaynaa si degdeg leh inay noola soo gaaraan, bal wixii haa maamulka beledka wixii maanta awoodooda ah. Guri mana noo dhisno, dadka guryahana loo dhisa ma nihin. Xaloos roob di'in maahina, habeenkii u horreysaas roobka nagu da'ay, biyo haa biyaana qaada kor iyo hoosba, bac ma haysano, raashiin lama haasto, wax shaqo ahoo raggii hataa ay shaqaynayn male, naagihiina shaqa male. Saasaan u fafadhina, waa naaga dhab. Marka duq iyo dan waxaan ka dhannahay meeshaasaan joognaa kulli. Aniga hadda aad ii jeedo 10 ciyaalan haystaa oo agooman oo aabba aan lahayn.
Ramadaanaa lagu jiraa, musqul ma haysano, biyo ma haysano, hoy fiican ma haysano, bac ma haysano. Waxaan codsanaynaa in naloo dadaalo, hay-adaha hadba kiina soo gaaro inuu noo dadaalo si deg dega wax naloo ku qabtaan rabnaa.
Mayna guri ma haystaan, musqul ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan, afur ma haystaan, suxuur ma haystaan. Xalay ilaa saakay ilmahooda caano lama siin.
Dabna looma shidin, dabkooda wuu dansan yahay. Hay-adaha inay wax la soo gaaraan oo maamulka wax la soo gaaro oo masaakiinta sidii loo caawi lahaa loogu talagalo aan walaalo aniga aan jeclaa lahay.
Dhanka kale, waxaa warbaahinta u warantay Ayaan Cali Xasan oo ah horjoogaha kaamka Duceysane, waxayna dhammaan maamulka iyo sidoo kale hay-adaha samafalka ay ka dalbatay in ay gargaar ay la soo gaaraan, xili ay sheegtay in ay la kulantay maamulka iyo hay-adaha aysan weli waxba ayuusan qabanin.
Marka aniga horjooga Duceysane kaamkaanaan macnaha horjoogo u ahay. Marka waxa waaye dadkaas masaakiinta ku nool guryahaas ujeedid, bac lama siinin, badar lama siinin, biyo ma haystaan. Biyo dhaaminta intay socoto biyo ma haystaan. In badan waa tagay meelaha, in badan haydaa waa u tagay, in badan waa u joogay. Macnaha qof walbeeta rajo macnaha waxaa lagu qabanaa maogiy, ilaa hadda wax cad oo laga qabto ma jirto. Mahad waa ka gaarta hay-adda DRC ayaa kismaacuunaya keento 50 qofood oo siisay bacaha, xataa ay u dhista kaamka ima ayna dhisin. Macnaha hay-adaha sibinaarada laga qaybgelina korjoogayaasha kaamka laygama qaybgeliyo. In badan maamulka waa ku noqday, in badan hay-adaha waa u tagay. Saas la adligeed aniga oo u fahmay macnaha garabeeshin iyo qabiil in laygu.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka howlgala hay-ada kala duwan, kuwaas oo inta badan gargaar geeya deegaano iyo tuulooyin kaamamka kala duwan ee ku yaala magaalada Beledweyne, balse weli cabashada dadweynaha kasoo yeerayso ma nusqaanto. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa nasiib darro waxa ay ku tilmaameen inuu is-afgaran la-aad kusoo dhammaado shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedada. Waryahayaga Cabdiweli Jaamac Cagaarane ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay uu shir uga socday magaalada Garowe ee caasimada Puntland madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleeda dalka jira, shirkaasi oo shacabka Soomaaliyeed ay filayeen inay kasoo baxdeen natiijo wanaagsan, ayaa waxa uu kusoo idlaaday safgaranwaa. Haddaba waa kuwan shacabka magaalada Gaalkacyo oo ka hadlayay shirkii shalay ay ku kala dareereen madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada, iyadoona eedda iyo kala tagga shacabku ay dusha ka saareen madaxda dowlad goboleedyada dalka jira.
Shirkaas waxaan hadda ku tilmaami karaa lugooyadii Soomaali waan ku tilmaami karaa. Kolley anugu Soomaali weligeed iyo allaheed waa isku tegaysay, waa isku tegaysay ilaa burburkii wixii ka dambeeyey. Wax go'aanoo miro dhalana markii 10 jeer la fariisto hal mar baa miro dhal laga gaaraa ama wax laysku keenaa, inta kalena waa laysku afgaran waayi jiray. Kaasaan ku tilmaami karaa kolle anugu hadda fakar ahaan.
Laakiin kan dowladda ee ku soo dhammaaday fashilka ku soo dhammaaday ee 6da casho soo socday, waxaanu leenahay yacni madaxda Soomaaliyeed ee Garowe isugu tagtay, wax badan baad meelaha ka wada hadlayseen oo tiifiyada ka wada hadlayseen oo mediyaha wax isu marinayseen, haddana waad isku timaadeen. Waxaan idin leenahay Soomaalidu in badan bay kusoo jirtay tafaraaruq iyo kala. Soomaali kuma jiri karto tafaraaruq iyo isku dhac. Markaa waxaan rajaynaynaa shirkaasi jaanis na soo maray buu ahaa mar labaad in lagu celiyo oo aan halkaa lagu kala tegin. Gacmana wada jir bay wax ku gooyaan, far keliyana fool ma dhaqdo, yacni iskaashatana ma kufto. Waxaan rajaynaynaa markaa insha Allah inaad mar labaad isku soo laabataan oo aan saa lagu kala tegin insha Allahu tacaala.
Shirka maamul goboleedada iyo dowladda federaalka ku dhammaaday fashilka, anu nimankan maamul goboleedada eedda saaraya, sababta tahay nimanka maxaa la dhihi jiray safiirada caalamka la kulmay waa ayaga, nimanka tafaraaruqoo Soomaaliya ku ridan waa ayaga.
Shirkii fashilmay ee madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, xubnaha maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo kiiskii fashilmay ee casho dowladda federaalka, waxaan leeyahay nabad iyo nolol nimanka Khayre iyo Farmaajo halala shaqeeyo. Niman nooga fiican heli mayno. Khayre iyo Farmaajo waa nimanka nabad iyo nolol, waa nimanka waddanka tiiriyey, nimanka halala shaqeeyo. Madaxda maamul goboleedyada Geelle Xaaf, ninka la yidhaahdo Madaxweyne Deni, ninka la yidhaahdo Jubbaland Axmed Madoobe, nimankaa halala shaqeeyo. Waxba tari mayso in la isjiijiito oo shir la isugu yimaado lagu kala yaaco. Muhiimaddu waa in resultiga la helo oo ah waddan midaysan, qorshihiisu siyaasadeed midaysan yihiin, hanaanka siyaasadeed midaysan yihiin. Waxaan leeyahay nimankaa halala shaqeeyo. Waxa weeye meel fiican bay wax u wadaan, shaqo wanaagsan bay wadaan. Farmaajo iyo Khayro, nabad iyo nolol, guul. Nimankaa insha Allah halala shaqeeyo. Wuxuu ka socda 6 beri aba wuxuu ka socdaa caasimadda Puntland, magaalada Garowe. Resultigiisina lama helin markii lagu kala tegey.
Shirka Garowe waa fashilmay. Runtii shirkaasi inuu fashil maxaa sabab ahaa? Nimankan maamul goboleedyada oo diiday amarkii madaxweynaha iyo kala dambeyntii. Haddiise waddankan uu saa kusii socdo, Waxay noqonaysaa Soomaaliya meeshaan ka soo bilownay 91-ka inuu dib ugu noqoto. Runtii waxaa taas niyadjab weyn ku tahay dhallinyarada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, yari weyn, meel walba joogaan, dibad iyo dalba. Waxaan kula talinayaa maamul goboleedyada nimankan haysta oo niman iyo waddankan haddaad inigu ka leedihiin rajo, mustaqbal ka leedihiin, aad ka rabtaan waddanka inuu Soomaaliya sidii la rabay ay noqoto, madaxda dalka madaxda ka ah oo ninka madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Alkhayr ugu dambeeya, waddankaani kala dambeyn buu baahan yahay.
Hadalka shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa kusoo aadaya iyadoo shirkii shalay ka socday magaalada Garowe aan laga gaarin wax natiijo ah, ayna ku kala tageen madaxa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleed ee dalka ka jira. Cabdulle Jaamac Xasan Cabdulac Garane, telefishinka caalamiga SBC TV, Gaalkacyo.
Hooyo Xalimo Cabdi Jaamac ayaa ummadda muslimiinta ah waxa ay ka codsanaysaa inay gacan ka geystaan, islamarkaasina ay soo caawiyaan gabadh ay dhashay oo buro madaxa kaga taalo. Waryahayga Mawlid Maxamed Kooshin ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo eegaya.
Hooye Xaliimo Cabdi Jaamac oo ku nool kaamka barakacayaasha duleedka degmada Buurtinle oo aan ku booqanay hoyga ay ka degan tahay kaamkaasi oo ka samaysan baco iyo maryo ayaa la daalaadhaceyso gabar yar oo ay dhashay, waxayna la xanuunsanaysaa buro kaga taalla qaybta sare ee maskaxda. Hooye Xaliimo ayaa muslimiinta walaalaheeda ka codsatay inay soo caawiyaan gabadheedaasi agoonta ah, maadaamaynaysan wax ay ku geyso isbitaal iyo daawo, waxaana lagu jiraa bishii barakeysneed, waxayna ummadda islaamka ka codsanaysaa inay si naxariis ee ku jirta usoo caawiyaan ilmahaas dhibanaha ah oo maskaxdu ee kaga taala burada.
Xaliime Cabdijaamac anigoo lii dhahaayo, walaalayaal, waxaan iga codsanayaa gabadhaas oo ag fadhiso oo burada madaxa ugu taallo oo waxaan ku geysa aan haysanin, oo maanta waxaan ku daaweysanahay aan haysanin, qaxootiyaashaasaan deganahay, oo walaalayaal inay igu caabisiin waxaan takhtarka gabadha ku geysto aan maanta bisha Ramadaan oo maanta niga bisha Ramadaan maanta aan niga codsanayaa haddii dadka walaalahayga iyagoon aniga inay waxba aan haysanin oo igu caabiyaan waxaan takhtar gabadha ku geysto aan iga codsanayaa. Waxaan haasana toona ma laho. Halkaasaan deganahay, dadka barakacayaashaan ahaa, qaxootiyaha deganaan ahaa, xaaladda Ilaah ka warqabaa. Haddaa waxaan ku afura haddaa ma haysti, takhtar haddaa waxaan ku geysan ma haysti. Saasaan iga codsanaya inaan gabadhaas igu caabisiin wax takhtar haddaan ku geysto oo igu soo dartin inay iga seexanin, habeen imaanaysa oo ooynayso, ay leedahay madaxa hooyo waa cuncunayaan, indhaha waa isoo dhacayaan, indhaha ma kalfeed karin, maskaxda waa xanuunaysaa, waa cuncunaysaa ku hayso oo Ilaah igu ogyahay. Waxaan rabaa dadka inay igu kaalmeystaan, dadka walaalahayga ay gabadhaas waxaan takhtar ku geysto ay igu soo caawiyaan aan rabaa, walaalayaal. Gabadha aabaheeda ma nool, waa dhintay, waa agoon. Badda muslimka waxaan ka codsanaya waxaan takhtar gabadha ku geysto inay ii soo diraan takhtar weyn aan ku geysto, aan ku caawiyo, aan la tago oo ilaa Xamar iyo meelba aan ku geysto aan ku caawsanayo.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa daahfuray tartan qur-aan akhriska ah oo ay ku tartamayaan degmooyinka gobolka Banaadir. Waryahayaga Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Tartankan ayaa ahaa mid qur-aan akhris ah oo sanadla ah, kaasoo maamulka gobolka Banaadir uu u qabtay degmooyinka gobolka, waxaana kulanka kasoo qaybgalay arday ku tartamaysay magaca degmooyinka gobolka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee culimaadudiinka Soomaaliyeed. Qaar ka mid a culimaadudiinkii kulanka ka qaybgalay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin tartankan uu maamulka gobolka u qabtay degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana ay tahay dhiiragelin.
Maanta waa wada garanaynaa bishan bil Rabadaan magaaladeena aan tartanno oo aanan kan gaaraynin oo fara badan ayaa ka socdo. Marka tartankii tartanada ama tartankii ugu mudnaay, maadaama bishii ay ahayd bil Qur'aan, ardadeennan waxaan rajaynaynaa inay arrintaasi dhiirigelin ay noo noqoto. Soo daahidda oo bishii Rabadaan loo diyaar garoobayo oo maalmihii hore inuu la bilowdo ay ahaydna waa laga soo gudbo, sababihii iyo wixii yimid oo duruufo ahay Ilaahay wuu xalliyay, alxamdulilah. Marka waxaan u rajaynaynaa ardadeenna maanta tartamayso in ay guulaystaan haddii Alla yiraa.
Dhanka kale, mas-uuliyiintii ka qaybgalay kulanka ayaa waxa ay maamulka gobolka ku ammaaneen shaqada uu qabtay.
Tartanka Qur-aanka Kariimka iyo maalinta bisha barakeysan ee Ramadaan waa nasiib wanaag. Waxaa ka soo shaqeeyey maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda diinta ooqaafta iyo mashaa'ikhda gobolka Banaadir, 17-ka degmo. Annaguna anagoo gacan siinayna saaka waxaa usoo diyaargarownay inaan ka qayb galno ajarka iyo farxadda iyo quruxda ka muuqata ee guud ahaan gobolka Banaadir. Waxaan leenahay mashaa'ikhda iyo macallimiinta soo barbaariyey oo dhammaanteenba ah aabbayaasheen.
Guddiga tartanka Qur-aanka Kariimka, guddoomiyaasha degmooyinka, Iyo madaxda kale iyo culimmada sharafta badan ee halkan kasoo qayb galay, kulankan kasoo qayb galay, marka koowaad waa idiin mahad celinayaa, waana idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sidaad la socotaan, tartanka Qur-aanka Kariimka ee gobolka Banaadir uu qabto waxaa ugu horreeyey 2016-kii, xilligii guddoomiye Sheekh Yuusuf Jimcaale. Marka waxay noqotay sunno la jideeyey, ilaa haddana sanad kasta waa la qabtaa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Marwo Basma Caamir Shaketi, ayaa si toosa u furtay munaasabadda tartanka qur-aan akhriska ee degmooyinka gobolka Banaadir ee uu maamulka gobolka uu qabtay.
Ee wax lagu tartamo ugu qiimaha iyo qaayaha badan oo ah Qur-aanka Kariimka ah. Ramadaan kariim dhammaan guddiga maamulada ka socda degmooyinka oo u horeeya guddoomiyaha degmada Kaaraan iyo ku-xigeenadaba, ardayda u tartamaysa 17-da degmo, bahda saxaafadda, dhammaan marti sharafta, waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay tartankan waqtiga yar aan kusoo diyaarinay. Ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo inta ka shaqaysay, gacanna ka geysatay, inta ka qayb galaysana sidoo kale, macalimiinta ajar iyo xasanaad Allaha naga siiyo. Bishaan waa bil Ramadaan.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daaca, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Madax dhaqameedka gobolka Awdal ayaa tacsi u diray afar ruux oo lagu dilay deegaanka Xajiin ee degmada Awbare ee gobolka Faafan ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Waryahayga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa faahfaahinta warkaasi Boorame nooga soo diray.
Madax dhaqameedka iyo salaadiinta ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxay tacsi tiiraayale ay la wadaageen eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen afar ruux oo dhowaan lagu dilay deegaanka Xajiin ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan maanta halkan tacsi ka diraynaa dadkii lagu laayey Xajiin Weyne ee ay laayey dowladda Kilinka Shanaad adaysay ayaana halkan tacsi uga diraynaa. Allah u naxariistaan leenahay, Allah u naxariisto. Eeladii ay ka dhasheenna sabir iyo iimaan Allah ka siiyo, Allah u naxariisto. Annagoo ah guddigii Direed ahna Madaluug Dir Gadabuursi, halkan ayaan maanta iskugu nimidnay, aan ka tacseenaynaa.
Dadkaa waxaa lagu laayey waar masabkii aan lahayn hana la siiyo oo dowladda federaalku hana siiso, hadday biyo tahay, hadday dariiq tahay, hadday wax kasta tahay. Masabdoon baa lagu laayey, wax alla wax kaloo sameeyeeni ma jirto. Waa su'aal iyo jawaab.
Ma dembaabin hadday sidaa yidhaahdeen. Waxay ahayd in lala hadla uun oo maya ee waxbaa ka bedelaynaa la yidhaahdo, oo waxbaan idiin qabanaynaa, oo dariiqaan idiin samaynaynaa, oo ceelkaan idiin samaynaynaa in la yidhaha bahayd oo lala hadlo oo lala xaalay ahayde. Dee in loogu jawaabo rasaas ma ahayn baan leenahay. Aan waxaan leenahay ha laga noqdo iyaanu leenahay. Dowladda federaalkana waxaan leenahay dowladda kililku way xadgudubtay, dadka way ku xadgudubtay, ha la soo farageliyo, arrimaheeduna ma dhowa baan leenahay, ha la soo farageliyaan leenahay.
Waxaana leeyahay magaalada Xerigeel la yidhaahdo waxaa ku yaalla saddex laba taalla ku yaalla. Taalla waxaa ku qoran 93 qof, taallana waxaa ku qoran 72 qof. Labadaa taallo waxaa laayay dowladdii Dhergiga. Tanna waa tii saddexaad, taalladii saddexaad ayay noqonaysaa tanna. Labada dhexdooda laga dhisayaa, waxaana waxay ku qormi doontana kolley waa xagga dambea lagu ogaan doonaa.
Aadmigaasi lagu dilay waa waxaa naga maqan, danaa naga maqan, waxaanu xaq u leenahay baa naga maqan. Cid lagu dilay macnihi waa gaf adduunyada meel walba ku khaldan, diinta Islaamka ku khaldan, diinaha kaliya, dhaqanka bini'aadmiga oo dhanna ku khaldan. Waxaan leenahay dadka Ilaahay u naxariisto.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu xunna. Arrin la qaadan kara maaha, arrin maaragtay marnaba la qaadan kara maaha. Aad iyo aad baan uga soo horjeednaa. Waxaanu leenahay maamulka kilinku shacabka ha ilaaliyo oo dilka iyo rasaasta nool ay dadka la dhacayaan ha joojiyaan. Waxaa kaloona halkan ka soo jeedinaynaa dowladda federaalka ee Itoobiya. Waxaanu leenahay arrinkaa foosha xun leh, dadka ay gacanta ka gardaran dishay, waa in la soo farageliyo, si deg dega loo soo gaadho.
Waxaan leenahay saca geesaha weyn lii loodana harka ubadda isna ma harsado. Ha noqon xukuumadda Mustafow, xukuumaddaadu yanay noqonin sicii geesaha weyn lahaa
Ee isna harsan waayey, loodana harka u diiday, isna harsan waayey, raacay cadeedda u raacay ha noqon. Laakiin waa dad wax tabanaya wey tani maanta. Tani waa dad wax tabanaya wey. Waxaan leenahay ragga xidhan, haddii kuwar xaqdarro ku dhinteen, kuwana yeen xaqdarro, Mustafa madaxweyne, yeen xaqdarro ku xidhnaani. Sii daa ragga, sii daa ragga. Dariiqa imkaad socto dariiq ka habboon u weeci dadkaan ku leenahay.
Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Roobab lagu diirsaday ayaa 48-kii saac ee u dambeeyey waxa ay ka da'een qaar ka mid ah gobolada dalka, gaar ahaana Puntland. Waryahayga Maxamed Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Kani waa toga Maja Maqarshe ee Garowe. Biyaha roobabkan oo xalay iyo saaka ka horay qaybo badan oo ka mid a gobolka Nugaal oo caasimaduna ay ka mid tahay ayaa qulqulaya. Roobabkan guga ayaa si wanaagsan loogu qabowsaday maadaama uu lagu jiray xilli kaliil ah oo kulayl badan.
Waxaana ka mid ahay darawlinta Gaalkacyo Garow ka shaqeysa, baabuurta meeshaan taalla wata. Haddana waxaan ku sugannahay caasimadda Garowe, dowladda Puntland. Ilaahay mahadiis, waxa weeye roobabkii guga ayaa curtay oo aad loogu baahnaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, ilaa xalay ilaa shalay galab roob xooggan baa noo daayey. Haddana waxa weeye waa da'ayaa, meelo badan buu ka muuqdaa. Ilaa shalayna waxa weeye roobka xooggiisu shalay buu aad u curtay. Roob ka daayana waa jidhaayo, waxa weeye lagu dirsaday. Weliba roobab xoogan oo lixaad le ka da'een. Hadda sida togoo kale roobkaa haddana dhaafay oo hadda dhanka Buurtila noo dhaafay. Dee togo aad buu biyo keenay, waxa weeye waa togo labada gow haya, anu waa dul tegey, waa soo arkay.
Dhan iyo deegaan dhan waa la waco, roobab baa ka da'ay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda Ilaah baa mahadle. Waxaa jirtay halkan shalay subaxadda inaan la taagnaan weyno qorax iyo kulayl, xilligaana aanu la joogi leenahay micnaha barwaaqo iyo raxmad iyo biyo. Marka wax kaloo loo mahadceliyaa Ilaahay ahayn ma jiro. Ilaahay baa mahadda iskale. Oo nimcooyinkaana oo kale ay dhacaan, waxaa dhacday in biyuhu toga ay raacaan, ayba dhacdaba siday biyaha u soconayaan inay ku daraan badda. Sidaa darteed waa carqabad jirta. Marka arrintaas waxaan jeclaan lahayn in dooxooyinka lagu duwo oo meelaha godan lagu duwo si looga faa'iidaysto wakhtiga dhulku qalalo oo kale. Marka taasna waa mid ka imaan karta xagga maamulka iyo la mid ah.
Magacaygu waa Cabdiwali Faarax Maxamed. Nimcadaad arkaysaan wax badan waxay dadku sugayeen roobka Ilaahay. Maanta waad aragtaan togii magaalada Garowe waxaa marayo biyo aad u badan. Biyahan oo ay ahayd markii hore in dadku loo sameeyo ama dowladdu ay u samayso meelo badan ay kaga faa'iidaysan karaan. Biyahan aad arkaysaan waxay ku biyo shubanayaan meelo ay ku habboonayn sida badda oo kale. Waxaa dowladdu ay samayn karaysaa biyo xireenno waaweyn oo ay biyahan dadka markii abaaruhu ay dhacaan oo kale ay uga faa'iidaystaan.
Weli cirku waa mid cusub oo goor walba ka di'i kara goob kasta, waqtiguna waa gu horraantii. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Tartamayaasha degmada Gaalkacyo ayaa guul ka soo hooyey kadiska bisha Ramadaan ee warbaahinta SBC oo xalay galay habeenkiisii shanaad. Waryahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed Boos ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Tartanka warbaahinta SBC ee bisha barakaysan ee Ramadaan ay qabato ayaa xalay waxa uu galay habeenkiisii lixaad, waxaana xalay tartamay degmooyinka Bandarbayla iyo degmada Gaalkacyo oo ka kala tirsan gobolka Mudug iyo gobolka Karkaar. Tartamayaasha ayaa mid walba isku dayayey in si toosa uga jawaabay su-aalaha ay weydiinayaan guddida kadisku. Abshir Cadami oo ah guddoomiyaha guddida kadiska ayaa ku dhawaaqay natiijada ay kala heleen degmooyinkan.
Caawa kulankii lixaad oo dhex maray labada degmo kale ah Bandarbayle iyo Gaalkacyo. Degmada Bandarbayle lixdeedii su-aalood la weydiiyey hal su-aal oo ka mida kama aanay jawaabin, laakiin waxay nasiib u yeelatay laba su-aalood oo Gaalkacyo soo hareer martay inay ka faa'iidaysato. Halkaana waxay ku heshay laba dhibcood, sababtoo ah su-aal walboo ka faa'iidaysiya waa hal dhibic. Halka Gaalkacyo lixdeedii su-aalooda la weydiiyey ee hal su-aal oo keliya ka jawaabtay oo laba dhibcood halkaa ka heshay, iyo laba su-aalood oo Bandarbayle soo hareer maray ka faa'iidaysatay, iyaduna afar dhibcood bay heshay. Kulanka caawa wuxuu ku dhammaaday 4 ee ku badisay Gaalkacyo iyo 2 ay Bandarbeyle heshay.
Barnaamijka kadiska waa sanadkii 13aad oo si xiriira ay u qabato warbaahinta SBC, islamarkaana ay maalgeliso shirkadda isgaarsiinta ee Golis, waxaana sanadkan laga dhigay degmooyin iyada oo lagu talagalay in dhallinyarada looga faa'iideeyo aqoonta bisha barakaysan ee Ramadaan. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka halka idinka soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Ciddii warkani dhaafay waxa ay dib uga daawan kartaa barta aanu ku leenahay Facebook ah SBC Somali TV iyo sidoo kale YouTube-ka. Tan iyo intaanu ku kulmi doonno warkan warka xiga, aniga dhammaan baxda SBC ba waxaan idinku dhaafaynaa ammaano Alla.